Laacib muhiim ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta MCC. Kubaddaa la soo dhigay diib, waa kana, waa ku jirtaa, gool, gool! Shikab ugu dambayntii way ku rideen naadiga kubadda cagta ee markaasi waa uu sujuuday laacibka weliba markaa sida quruxda badan goolka u dhaliyey. Lambarka 9aad naadiga kubadda cagta ee markaasi Muqdisho City Club ayaa ugu dambayntii ku ritay Cabdulqaadir Enow Benteke. Balan eegno habkuu goolka u dhaliyey Benteke. Benteke ninka lagunanayso Cabdulqaadir Enow kubaddaa diibka la soo dhigayna sideeduu markaa u qabasiiyey, sideed ayuu markaa u qabasiiyey ogow lugta bidix ayuu markaa ku dhaliyey gool. Markaasi la yaab runtii, gool lama filaana, gool aan la filayn ayuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee markaa Badbaado. Badbaado, Allaha badbaadiyo. Sheeka markaa joogta hadda hal gool iyo waxba ayay markaa xaaladu tahay.
Saddex gool toona inaan lagu haynaynin. Waa kan mar kale geeska huwa po po po, waa uu badbaadiyey, waana laga dhaliyey kooxda Madbacadda. Gool iyo gool ayay cayaartu maraysaa markan. Waa ay isqaldeen gool ay ahaya difaacyada kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Dekadu waa ay barbareeyeen oo horaan kuugu sheegaba intani ay tahay mid muhiim ah. Goolkiina waa la ansixiyey. Cayaartu waa hal gool iyo waxba, gool iyo gool. Dekeda ayaa mar kale ka dhigaysa natiijo ahaan. Wow, goolhaya Abo ayaa isqalday, inkastoo uu isagu si wanaagsan uusan uga faa'iidaysan, haddana ma noqon performance ahaan mid qurux badan.
Barsate waa kan kubadda markaa ku ordaya isaga keligii, waa galay inuu shuudo, waa dhigay baas, waata, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, why not? 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo waxba. Badbaado, Allaha badbaadiyo. Waa sidaa xaaladda maanta. Badbaado, Allaha badbaadiya maraysaa gool, 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo waxba.
Adag aada ugu jirtay, inkastoo shantii kulan ee ugu dambeeyay ay guul gaareen, unbeaten ay ku qaadeen horyaalka Soomaaliya. Dekeda ayaa chance sameysay. Oh, perfect, perfect, perfect goal! Alla muxuu ahaa gool cajiib ah! Alla muxuu ahaa gool wax kale ah! Alla muxuu ahaa gool ka farxiyey difoosayaasha Dekedaha! Laacib ka xiran lambarka 89aad, Rimando Imumo Mugabe, xidiga lagu magacaabo, baaskii uu ka helay ciyaartoy Kingley Adegwa ayuu bom ku siiyey goolka oo Ibrahim yaa wax xitaa ma qaban karaan ayaa la yidhi.
Dhextuur ayaa markaa la sameeyey. Waa taatii saddexaadna, gool, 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 gool! Saddex gool ayaa la gaarsiiyey, saddex xabba ayaa laga dhigay sheekadii. Daadir Amiina waa uu dabaaldegay, ciyaartoydiisa ayuu markaa salaamayaa, iyadoo sheekada markaa hadda ay tahay in aan waxba laga qaban karin. Sheekada madax ayuu la dhacay runtii Eno Benteke.
Mar kale ay geeska ku cayaarayaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Oh, saddex gool iyo gool! Dekeda waa ay fogaadeen oo waa ay qaateen saddex dhibcood. Si wanaagsan ayayna markan shabaqa u gaarayaan. Sakhraawi, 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 mid ka mid ah xidigaha ugu farsamada badan ee Dekedaha, ciyaartooy wax kala ah. Sadiiq Botan ayaa bedel kusoo gali kara kulankan iyo Daadir Jalla, laakiin Sakhraawi ayaa saddexda dhibcood u xaqiijinaya galabta naadiga kooxda kubadda cagta ee Cadcadka, difaacadayaasha horyaalka Dekeda. Bal u fiirso sida uu kontroolay.
Geesaha mar kale kubadda lagu soo laaday, waa la qaaday, madax waa ku jirtaa ugu dambayn. Arbaca, arbaca! Cabdulqaadir Enow Benteke hat-trick ayuu ka kacay xaqiiqdii. Saddex ley ayuu dhaliyey Mr Benteke, saddex ley Benteke, saddex ley ama hat-trick ayuu ka kacay Cabdulqaadir Enow Benteke. Waxaana uu doonayaa inuu goodhalinta ka daba tago xidiga kooxda Horseed ee markaa hogaaminaya, Cabdulqaadir Aadan Enow Benteke. Laba madax ayaana ku jirta ogow iyo hal bidix goolasha markaa uu dhaliyey.
Waa kan mar kale iyo kubad kale oo halisa, waase loo gooyey. Jalla, Jalla! O, afar gool, afar gool, afar gool! Taabashadii ugu horeeyey, goosmadii ugu horeeyey iyo gool kale oo uu dhalinaya galabta naadiga Dekedaha. Daadir Jalla waa beddelka guulaystay ee Dekedaha. Waa ciyaartooy marka uu soo galo si fudud shabaqa u gaara. Bal u fiirso sida uu u dhalinayo gool qurux badan iyo goosmada uu sameeyey. Wallay waxa ay ahayd soo laabasho cajiib ah.